الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. اللهم اجعل عملي كله صالحا واجعل لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeennii Allu'lu walmarjaan fiima itafaqa calayhi shaykhaan Albukhaariy wa Muslim, waana darsigeennii 27aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa xadiiska 523. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu dikri cadaabi alqabri fi salaati alkhusuufi. Wuxuu baabu yahay sheegitaankii cadaabulqabriga la sheegayay salaada qorax madoobaadka dhexdooda, oo dadka lagu waaninayay inay yani markaa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabulqabriga ay ka magan galaan. Xadiisu Caaisha sawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxaa laga wariyey oo sawji xaaskii nebiga, ana yahuudiyatan, haween yahuudiyada ayaa jaa timi, tas'aluhaa, iyadoo Caaisha su-aalanaysa oo baryaysa. Faqaalad, waxay tiri: Acaadaki illaahu, Ilaahay ha kaa magangeliyo subxaana wa tacaala, min cadaabi alqabri, cadaabalqabriga Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa magangeliyo. Fasa'alat Caaishatu, Caaishaa weydiisay, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ayay weydiisay: Ayucadabu nnaasu, dadka ma lagu cadaabayaa, fii qubuurihim, qabriyaashooda dhexdooda ma lagu cadaabaya? Faqaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, wuxuu yihi: Caa'idan billaah, Ilaahay baan ka magangelaynaa, min dalika, arrinkaas. Suma rakiba rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu fuulay, daata khadaatin, subax subaxyada ka mid a ayuu, markaban, gaadiid buu fuulay. Fakasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Farajaca duxan, barqa ayuu soo laabtay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Famara rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam bayna dahraanay alxujar. Famara rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu soo maray, bayna dahraanay alxujari, qolalka dhexdooda ayuu soo maray, qolalkii xaasaska nebigu ay deganaayeen. Uma qaama, waa istaagay nebigu, fasallaa, waa tukaday. Wa qaama annaasu, dadkiina waxay istaageen, waraa'ahu, nebiga gadaashiisa. Faqaama, waa istaagay nebigu, qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu istaagay nebigu sala allahu caleyhi wasalam. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan dawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay. Uma rafaca, rukuucdii buu kasoo toosay nebigu sala allahu caleyh wasalam, rukuucdii buu kasoo toosay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman, istaagoo, dawiilan, dheer buu istaagay nebigu sal allahu aleyh wasalam. Wa huwa duuna alqiyaami alawali, waa istaag yani qiyaamkii hore, yani istaaggii hore ka sokeeya, waa ka gaaban. Maxaa yeelay ragcad waliba ragcadda ay ka horeyso ayaa qiraa'aduna ka dheer tahay, salaaduna ka dheer tahay. Uma rakaca, wuu rukuucay nebigu, rukuucan dawiilan, rukuuc dheer buu rukuucay. Wahuwa duuna rukuuci alawal, waana rukuuc rukuucdii hore ka sokaysa. Uma rafaca, rukuucdii buu kasoo toosay. Fasajada, waa sujuuday, sujuudan dawiilan, sujuud dheer buu sujuuday. Uma qaama, waa istaagay nebigu sal allahu aleyh wasalam. Faqaama, waa istaagay nebigu, qiyaaman dawiilan, istaag dheer buu istaagay. Wahuwa duuna alqiyaami alawal, waana istaag istaaggii hore ka sokeeyo. Uma rakaca rukuucan dawiilan wahuwa duuna rukuuci alawal, rukuuc dheer buu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh uu rukuucay, rukuucdaasoo islamarkaa rukuucdii hore ka sokaysa. Uma qaama, waa istaagay nebigu, qiyaaman dawiilan, istaag dheer buu istaagay nebigu sal alla aleyh wasalam. Wa huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawali, qiyaamkii hore mid ka sokeeya wey. Uma rakaca rukuucan dawiilan, rukuuc dheer buu istaagay, wahuwa duuna rukuuci alawal. Uma sajada, waa sujuuday nebigu, wahuwa duuna sujuudi alawal, wahuwa duuna sujuudi alawali, waana sujuudii hore sujuud ka sokaysa oo ka gaaban. Uma insarafa, salaadii buu ka gadoomo nebigu uu ka baxay sal alla aleyh wasalam. Faqaala rasuulu lahi sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yihi: maa shaaa allahu an yaquula, intii Ilaahay ugu talagalay inuu yidhaahdo. Kelimaad khudbaa buu jeediyo: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Uma amarahum, wuxuu faray nebigu, an yatacawaduu, inay Ilaahay ka magan galaan, min cadaabi alqabri, cadaabilqabriga inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka magan galaan. Waana maxalu shaahidka xadiiska. Markaas Muslim baa warinaya fii saxiixii 903, Bukhaarina baabu tacawudi min cadaabi alqabri fi lkusuufi 1050.
Baabu maa curida cala nabiyi sal alla aleh wasalam fii salaati alkusuufi min amri aljannati wannaar. Wuxuu baabu yahay wixii nebiga sala allahu caleyh wasalam loo soo bandhigay salaada qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka dhexdeeda oo ku saabsan jannada iyo naarta. Xadiisu Asmaa, Asmaa binti Abi Bakr qaalat, waxay tihi: ataytu Caaishata, Caaishaanu tegay, wahiya tusallii, ayadoo tukanaysa. Faqultu, waxaan idhi: maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay? Fa ashaarat ila asamaa, samaday farta ku fiiqday. Faida annaasu qiyaamun, waaba iyadoo markiiba dadku ay taagan yihiin. Faqaalat, waxay tihi: subxaana Allah. Ishaara waxay rabtaa inay wax ku fahansiiso, yacnii aayad iyo calaamad iyo astaan inay jirto. Qultu, waxaan idhi: aayatun, calaamad miyaa? Fa ashaarat bira'sihaa, madaxeeday ku ishaartay, ay nacam. Faqumtu, waan istaagay, salaadii baan dhinac ka galay, xataa tajallaanii, ilaa uu i daboolay, yacni alghashyu, yacni wixii i daboolayay ilaa ay dabooleen. Macnaha taagnidii faraha badnayd ee ay taagnayd baa intay ka qaalib noqotay ayay markaas suuxday. Xataa tajallaanii, ilaa uu i daboolay, alghashyu, daboolkii miyir doorsoonkii ilaa uu i daboolay. Fajacaltu, waxaan gudagalay, asubu calaa ra'si almaa, madaxayga inaan biyaha ku shubayo ayaan gudagalay. Faxamida Allah, nebigu Ilaahay buu mahadiyey subxaana wa tacaala, wa athnaa calayhi, wuuna ammaanay. Oo nebigu markuu khudbo furfuranayo Ilaahayna wuu mahadinay waana ammaanayey. Uma qaala, wuxuu yihi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun, aanan ahayn, uriituhu, mid lay tusiyey, ilaa ra'aytuhu fii maqaamii, ilaa booskaygan baan ku arkay. Xataa aljannatu wannaar, xataa jannadii iyo naartii baan arkay. Fa uuxiya ilaya, waxaa la ii waxyooday, annakum tuftanuuna, in laydinku fitnayn doono, idinka in laydinku fitnayn doono, fii qubuurikum, qubuurtiina dhexdooda, misla, wax la mida, ow qariiba, ama wax ku dhow. Laa adri, ma garanayo, aya daalika qaalat Asmaau, labadaa kelmadood midkooda Asmaa ay tidhi ma garanayo ayuu leeyahay. Waa raawiga xadiiska ka warinaya. Asmaa Faadima bint Lmundir ayaa ka warinaysa. Faadima bint Lmundirna waxaa ka warinaya sawjkeeda ama ninkeedii oo Hishaam ibnu Curwa la yidhaahdo ayaa ka warinaya. Min fitnati almasiixi dajaal, fitnada Masiixi Dajaal wax ku dhow baa laydinku fitnaynayaa. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: maa cilmuka bi hada arajul, ninkan maxaad ka taqaanaa? Nebi Maxamed baa la sheegaya sal alla aleh wasalam. Waa su-aalihii imtixaankii qabriga lagu weydiinayay ruuxa lagu weydiinayay oo ka duwan imtixaanaadka adduunka la yska qaado. Fa ama almu'minu aw ilmuuqin, ruuxii mu'minka ama midkii Nebi Maxamed yaqiinsanaa, yacni laa adri, ma garanayo raawigu leeyahay, biayihimaa qaalat Asmaa, Asmaa midkoodii ay tihi, ma mu'min bay tidhi mise muuqin bay tidhi? Ruwaadda xadiisku waxay dhaqan u leeyihiin hadday laba kelmadood oo isku mid a ama isu macno dhow ay ka shakiyaan, way soo guurinayaan naqliga iyo cadaaladda iyo amaanada meeshay ka gaadheen. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa ruuxu muminka ahaa: huwa Muxamedun sala allahu caleyh wasalam, huwa Muxamedun rasuulullah. Huwa Muxamedun, Nebi Maxamed weye, rasuululahi, rasuulka Ilahi weye. Jaaanaa bilbayinaati waalhuda, wuxuu noola yimi xujooyinkii cadcadaa iyo hanuunkii wadadii toosnayd buu noola yimi. Fa ajabnaa, waanu ajiibnay, watabacnaa, waanu raacnay. Huwa Muxamedun alaaan, saddex jeer buu odhanaya. Fa yuqaalu, waxaa loo odhanayaa: nam saalixan, seexo xaala tahay mid wanaagsan. Qad calimnaa, waanu ogaanay, in kunta, inaad ahayd, lamuuqinan bihi, mid yaqiininaya nebiga sala allah caleyh wasalam. Waxaanu ogeyn inaad nebiga rumaysan tahay oo yaqiininaya, iska seexo ayaa la odhanaya. Markaasaa daaqad waxaa loo furayaa jannada looga furaya, waana halka nebigu ka yidhi: alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Wa ama almunaafiqu aw ilmurtaabu, munaafiqa ama midkii shakisanaa, wuxuu odhanayaa: laa adri, laa adri, ma garanayo, aya dalika qaalat Asmaau, Asmaa midkii ay tidhi. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: laa adrii, ma garanayo ninkan. Samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu, dadka ayaan maqlay iyagoo shay leh, markaasaan aniguna iska idhi. Imaam Muslim baa warinaya, maxalushaahidkuna waa ku cadyahayo, waa jannadii iyo naartii baa lay tusiyey buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. 905 raqamka ah. Bukhaari, kitaabu lcilmi, baabu man ajaaba alfutya biirshaadi alyadi waara'si. Bukhaari isagu wuxuu ka daliishadaa Ruuxa inta fatwo la weydiiyey madaxa ku jawaaba ama ishaaro gacmeed ku jawaaba ayuu ka istimbaadaa. Raqamka 86na waa ku wariyey. Xadiisu Cabdilaahi bni Cabaasin qaala wuxuu yihi: inkhasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulilahi sal alla aleh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed bay madoobaatay. Fasallaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahi waa tukaday. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu istaagay nebigu sal alla aleh wasalam, istaagaasoo naxwan min qiraa'ati suurati albaqara, suurat lbaqara wax leeg, muddo leeg buu nebigu taagnaa sala allahu aleyh wasalam. Uma rakaca rukuucan tawiilan, rukuuc dheer buu nebigu rukuucay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Uma rafaca, wuu ka soo toosay. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu istaagay. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, waana istaag istaaggii hore ka sokeeya. Uma rakaca, wuu rukuucay, rukuucan tawiilan, wahuwa duuna rukuuci alawal, waana rukuucu rukuucdii hore ka sokaysoo ka gaaban. Uma sajada, waa sujuuday. Uma qaama qiyaaman dawiilan wahuwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan dawiilan wahuwa duuna rukuuci alawal. Uma rafaca, waa ka soo toosay. Faqaama, waa istaagay, qiyaaman dawiilan, istaag dheer, wahuwa duuna alqiyaami alawal, waana istaag iyo qiyaam ka sokeeya qiyaamkii hore oo ka gaaban. Oo sidaan hore u soo tilmaanay, ragcad waliba ragcadda ay ka horeysay ka dheertahay. Uma rakaca rukuucan dawiilan buu rukuucay, wahuwa duuna rukuuci lawal. Uma sajada, wuu sujuuday. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay. Walxaal qad tajallat ishamsu, qoraxdii ay faydantay. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaah. Qoraxda iyo dayaxu waa laba calaamo ka mida calaamadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Ruuxa geeridii uma madoobaadaan, noloshiina yani marka uma madoobaadaan. Carabta dhaqan waxay u lahaayeen marka qoraxdu madoobaato inay yidhaahdaan nin shar badan baa adduunka kusoo biiray ama nin weyn baa dhintay. Labadiiba nebigu caadaadkaasuu radinaya. Ayib, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh: faidaa ra'aytum dalika, arrinkaa markaad aragtaan, qorax madoobaad ama dayax madoobaad markaad aragtaan baa nebigu yidhi, fadkuru llaha, Ilaahay xusa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, tanaawalta shay-an, shay adigoo laacay oo tiigsaday baanu ku aragnay. Dayib, fii maqaamika, booskaaga dhexdiisa, meeshii aad taagnayd adigoo shay tiigsaday baanu ku aragnay. Uma ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, kackacta ay tanakasta, inaad gadaal gadaal aada u soo laabatay baanu ku aragnay. Ayib, markaasaa nebigu qaale wuxuu yihi: innii ra'aytu aljanna, jannadii baan arkay buu nebigu yidhi. Fatanaawaltu, waxaan laacay oo aan tiigsaday, cunquudan, gacan ayaan tiigsaday buu yidhi. Walow asabtuhu, haddaan asiibi lahay oo gacanka aan gacanta ku dhigi lahaana, la akaltu minhu maa baqiyat iddunyaa, inta adduunyada ka hadhay baad cuni lahaydeen gacanka haddaan gacanta ku dhigi lahaa buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adduunyo iyo rafaadkeed iyo risq la raadiyo iyo yaa waxaasoo dhan waa laga raysan lahaa. Wa uriitu, waxaa lay tusiyey baa nebigu yidhi, annaara, naartii baa lay tusiyey. Falam ara mandaran kalyowmi qadu afdac, maanta shay la arkoo ka fool xun maan arag naarta buu yidhi nebigu sal alla aleh wasalam. Wa ra'aytu aksara ahliha annisaa, naarta markaan fiiriyeyna dadkeeda waxaa ugu badan dumarka ayaa ugu badan buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dumarkii waa yaabeen. Qaalu waxay idhahdeen: bima yaa rasuula Allah, maxay tahay sababtu? Qaala wuxuu yihi: bikufrihinna, waa kufrigooda. Qiila waxaa la yakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku kufriyaan? Maxaa yeele kufriga gaalnimada diinta lagaga baxana waa lagu tilmaamaa, macaasida oo kufrun duuna kufrina waa lagu tilmaamaa. Saxaabadu marka waxay yidhahdeen: yakfurna billaah, ma Ilaahay bay ku kufriyaan? Qaala nebigu wuxuu yihi: Ilaahay kuma kufriyaane, yakfurna alcashiira, ninka ayay ku kufriyaan, way ku jisaaraan oo ixsaankiisa iyo wanaagiisay qariyaan. Wayakfurna, waxay ku kufriyaan, alixsaana, wanaagga ayay ku jisaaraan. Low axsanta ilaa ixdaahunna dahra kullah, low axsanta, haddaad u wanaag samayso, ixdaahunna midood, addahra, sanadkii oo dhan, kullahu, dhammaantii, suma ra'at minka shay-an, shay ay xaggaaga ka aragto, qaalad, waxay odhanaysaa: maa ra'aytu minka khayran qad, weligay khayrkaama arag. Nebi Maxamed baa naga kiin yaqaana haddaad dumarka tihiin soomaha. Marka haddii sanadkoo dhan aada barwaaqo gacmaha u geliso oo dhegaha iyo gacmaha aad dahab ugu xirto oo maalin ay kaa jajabto oo si uun ay kaa noqoto wax isdaba maraan, Waxay leedahay weligaaba khayr maad lahayn, anaa habaaran oo maalintan ku soo aado gurigan imi saanaa wax u dhaceen. Yaa nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, fa suma ra'at minka shay-an, shay ay kaa aragto, qaalad waxay odhanaysaa maa ra'aytu minka khayran, weligaa khayrkaama arag. Gabadha mu'minada ee Alle subxaana wa tacaala taqaana, jannada albaabka ay u marayso waxa weeye waa sawjkeeda inay raaligeliso iyo labada dhashay inay raaligeliso, waa albaabada ay jannada u marayso. Gabadhu waxay qiimo ku leedahay adeecidda sawjkeeda ay adeecdo oo nolosha la qaybsato. 907. Bukhaarina wuxuu kusoo saaray 1052, baabu salaati lkusuufi fii jamaaca ayuu kusoo saaray. Baabu dikri nidaai fii salaati lkusuufi salaatun jaamica. Sheegitaanka aadaanka salaada qorax madoobaadku waxa weeye asalaatu jaamica, aadaan caadiya iyadu male. Xadiisu Cabdilaahi bni Camr bn Alcaas qaala wuxuu yihi lamaa kasafat ishamsu, qoraxdu markay madoobaatay, calaa cahdi rasuuli lahi sal alla alih wasalam, nuudiya waa la dhawaaqay, ina asalaata jaamicatun, salaadii mid wax kulminaysa weeye, soo urura. Farakaca nabiyu sal alla alih wasalam ragcatayni, laba ragcadood buu rukuucay, oo fii sajdatin, yani ay fii ragcatin, hal ragco oo yani markaa laba rukuucood ay ku jirto ayuu rukuucay. Suma qaama, waa istaagay, fa rakaca ragcatayni oo fii sajdatin, laba ragcadoodoo hal sujuudood ku jira. Uma jalasa, waa fadhiistay. Uma juliya, qoraxdii baa la fayday, can shamsi, qoraxdii xaggeeda laga fayday. Qaala wuxuu ihi waqaalat Caaishatu, waxay tihi maa sajadtu, maanan sujuudin, sujuudan qadu, weligay sujuud maanan sujuudin, kaana adwala minhaa, sujuuddaa sujuud ka dheer maanan sujuudin. 910. Bukhaarina kitaabu lkusuufi, baabu duuli sujuudi fi lkusuufi, yani 1551 raqamka. Xadiisu Abi Mascuud Albadri Cuqbata ibnu Camrin qaala wuxuu yihi qaala rasuul lahi sal alla alih wasalam, nebigu wuxuu yihi alshamsu waalqamaru laa yankasifaani limowti axadin min annaas, qoraxda iyo dayaxu uma madoobaadaan ruux dadka ka mida noloshiisa uma madoobaadaan, walaakinahumaa aayataani min aayaati illaah, laakiin iyagu marka qoraxdu madoobaato ama dayaxu u madoobaado waa astaan iyo macaalim ku tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala calaamooyinkiisa waaweyn ee lagu garanayo. Fa idaa ra'aytumuuhuma, markaad labadoodii mid ka mida aad ku aragtaan, faquumuu, istaago, fasalluu, tukada. 911 ayaa Imaamu Muslim uu kusoo saaray, Bukhaarina 1041. Baabu salaati fii kusuufi shamsi buu kusoo saaray. Xadiisu Abi Muusa, Abuu Muusa Alashcari Cabdilaahi bnu Qays qaala wuxuu yihi khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Faqaama nabiyu sal alla alih wasalam fazican, Nebi Maxamed baa istaagay isagoo argagaxsan oo weliba marada jiidaya, yakhshaa an takuuna saaca, isagoo ka cabsanaya saacaddii qiyaame inay noqoto. Fa ata almasjida, masaajidkiibuu tegay nebigu, fasallaa, waa tukaday, biadwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuud, yacni istaag la istaago salaad loo istaago iyo rukuuc salaad la rukuuco iyo sujuud la sujuudo midii ugu dheerayd. Maa ra'aytuhu qadun yafcaluh, asagoo samaynaya sidaasoo kale weligay maan arag. Wa qaala wuxuu yihi haadihi alaayaatu, aayaadkan iyaga allatii taasoo yursilu llahu, alle subxaana wa tacaala uu diro, laa takuunu limowti axadin, ruuxu geeridii uma ahaato, iyo walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa toonna, walaakin laakiinse yukhawifu allaahu bihi cibaadah, laakiin Ilaahay wuxuu ku cabsigeliyaa addoomihiisa. Fa idaa ra'aytum shay-an min dalika, markaad aragtaan shay arrinka ka mida, ama qorax madoobaad ama dayax madoobaad aad aragtaan, fafsacuu ilaa dikri illaahi wa ducaa'ihi wa istikfaarihi, Alle subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo ducadiisa iyo dembidhaafkiisa ku argagaxa. Imaamu Muslim baa warinaya xadiiskaa 912. Bukhaarina kitaabu lkusuufi, baabu dikri fi lkusuufi, 1059 buu ku warinaya. Xadiisu Ibni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyay radia allaahu canhu annahu kaana wuxuu ahaa yukhbiru kii ka warama can nabiy sal alla alih wasalam, nebigu inuu yihi ina ashamsa waalqamara laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, qoraxda iyo dayax uma madoobaadaan ruux noloshii iyo geeridii toonna uma madoobaadaan, walaakinahumaa laakiinse aayataan, labadoodaasi aayataani laba calaamo weeye, min aayaati illaahi, aayadaha Ilaahay ka mida. Aayaadka Rabbina sidaynu horay usoo tilmaanay waxay u qeybsamaan aayaat alkowniya iyo aayaat sharciya.
Faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtaan mid ka mid ah, yacni fasalluu, tukada buu nebigu yihi sala allahu caleyhi wasalam. 914 baa Imaam Muslim ku warinaya, Bukhaarina kitaabu lkusuufi, baabu salaati fii kusuufi shamsi, 1042. Xadiisu Almuqiirata bni Shucba qaala wuxuu yihi: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli llaahi sal allau aleyh wasalam, waqtigii Nebi Maxamed, yowma maata Ibraahiimu, wiilkiisii Ibraahim maalinkii uu dhintay oo Maariyat Alqibdiya ay dhashay. Faqaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, limowti Ibraahiima, Ibraahim geeridiisa u madoobaatay. Wiilkii nebigaa dhintay, mar haddii wiil nebi uu dhintayna way madoobaatay. Wiilkii nebigaa dhintay, marka waxay u madoobaatay wiilka nebiga geeridiisa ayay u madoobaatay bay yidhaahdeen. Arrinkaa isagoo ka jawaabaya nebigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulu lahi sal alla alih wasalam: ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxu, laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, ruuxu geeridii iyo noloshii toonna uma madoobaadaan. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, fasalluu, tukada, wadcu llaha, Ilaahay subxaana wa tacaala barya. 915 baa Imaam Muslim ku warinaya, Muslim Bukhaarina wuxuu ku warinaya 1043. Kitaabu ljanaa-is, jinaasooyinkiibuu baab u yahay, kitaabu yahay. Hada mabxathuhu, yani janaasa waxaa la yidhaahdaa meydka, yani marka haddii Ilaahay kuu ron yahay naxashka ayaa la yidhaahdaa jinaasana, waxaa la yidhahdaa meydku markuu naxashka saaran yahay. Baabulbukaai cala almeyiti, meydka in loo baroorto iyo wixii ku soo arooray. Yani cafwan, baabulbukaai cala almeyiti, oohintii meydka loo ooyayey. Waxaa kale jira bukaa oo ilmadu ruuxa naxariista qofka meydkan haddii Ilaahay kuu ron yahay qalbigiisa ugu jirta uu la ilmeeyo, ilintu ay usoo dhaafto, iyo niyaaxa wax la yidhahdo inuu baroorto oo yani baroortaasi marka iyadu ma banaan. Maxaa la ogol yahay? Oohintan qofkan qaraabadiisa dhintay uu ka naxaya, ilintu ay soo dhaaftay, iscelin kari waaye, asagoo afka aan ka hadlin oo wax hadal aan ku darin, taa waa la ogol yahay. Xadiisu Usaamata bni Zaydin qaala wuxuu yihi radia allahu canhu, yani arsalat ibnatu nabiyi sal allahu aleyh wasalam, gabadhii nebigaa soo cidiratay, ilayhi nebigay usoo cidiratay, ina bnan lii qubida faatina, wiil yani ilmahayga ka mida, wiil aniga ii sugnaaday baa la qibdooday oo geeridii iyo sakaraatulmowtkiibuu ku jiraaye, faatina, noo kaalay. Fa arsala, wuu u cidiray nebigu, yuqri'u salaama, isagoo yani salaan u akhrinayo, salaan iga gaadhsiiya buu yidhi. Uma kici nebigu, wayaquulu, wuxuu leeyahay: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa, Ilaahay wuxuu qaatana waa leeyahay, wuxuu bixiyena waa leeyaho, markii horeba isagaa kuu hibeeyey. Wa kullun cindahu biajalin musama, mid kastaana agtiisa wuxuu ku leeyahay muddo iyo madan la magacaabay buu ku leeyahay. Faltasbir waltaxtasib, ha sabirto oo ha ajar dalabto, ha ajar gurubsato, Ilaahay subxaana watacaala ajar ha ka malaysato. Fa arsalat ilayhi, way usoo cidiratay, tuqsimu calayhi, iyadoo ku dhaaranaysa, laya'tiyanaha, Ilaahay baan ku dhaartay yani hanoo yimaado. Faqaama, waa istaagay nebigu, wamacahu Sacd bnu Cubaada wa Mucaadi bnu Jabalin wa Ubay bni Kacab wa Zayd bnu Thaabit wa rijaalun, iyadoo raggaas yani la magacaabay iyo rag kaleba ay la socdaan. Fa rufica ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga waxaa loo soo kor yeelay asabiya, ilmihii yaraabaa loo soo kor yeelay oo dhabta nebiga la saaro. Wa nafsuhu, naftiisuna taqacqacu ay tataxarak, ay dhaqdhaqaaqayso, naftii qaarka hoose ay kasoo baxdayoo qaarka sare markaa ay iska gurayso oo qararaclaynayso. Qaala wuxuu yihi: xasibtuhu, waxaan u malaynayaa inuu yidhi raawiga xadiiska warinaya saxaabigu, annahu qaala inuu yidhi: kaannahaa shanun, iyadoo sidii qarbad oo kale ama sibraar oo kale aada moodo. Shaniga waxaa la yidhahdaa sibraarka marka uu duugoobe intaan biyo lagu shubin banaankaa la dhigo, haddii lagu istaago wuu qacqacleeya. Fafaadat caynaahu, labadii indhood ee nebigaa soo daatay, waa ilmeeyey. Faqaala Sacdu, Sacd baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, maa haada? Rasuulka ilah, kana muxuu yahay? Adna ma ooyeysaa? Qaala wuxuu yihi: haadihi raxmatun jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi, midani waa naxariis Allahna subxaana wa tacaala addoomihiisa quluubtooda uu dhex dhigay. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, Allah wuxuu u naxariistaa uun addoomihiisa kuwa naxariista. Naxariis ma doonaysaa?
Ilaahay subxaana wa tacaala si uu naxariista kuugu fidiyo, naxariiso khalqiga Ilaahay u naxariiso subxaana wa tacaala. Muslim baa warinaya 923, Bukhaarina wuxuu ku warinaya Kitaabu ljanaa-is, baabu qowli nabiyi sal alla aleh wasalam: yucadabu lmeyita bibacdi bukaa'i ahli calayhi, 1284. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumara qaala wuxuu yihi: ishtakaa Sacd ibnu Cubaada, Sacd ibnu Cubaada ayaa xanuunsaday, shakwan lahu, jiro tiisa ah, xanuuntiisa abuu xanuunsaday. Faataahu nabiya sal alla aleh wasalam, faataahu waxaa u yimi annabiyu sal alla aleh wasalam yacuuduhu, nebigaa u yimi isagoo booqanaya, maca Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd ibni Abi Waqaasin wa Cabdilaahi ibni Mascuud. Nebiga waxaa la jirkiisa ah Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Sacd ibni Abi Waqaas iyo Cabdillahi ibni Mascuud baa la socday. Falamaa dakhala calayhi, markuu nebigu u soo galay, fawajadahu, wuxuu helay, fii khaashiyati ahlihi, ehelkiisiioo daboolay. Ehelkiisiioo daboolay maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa macnuhu uu yahay joodarigiisiibaa waxaa ku meersanaa dadkiisii oo ku wareegsan buu arkay. Faqaala wuxuu yihi: qad qadaa, ma dhintay? Qaalu wuxuu yihi: laa yaa rasuula Allah, maya, ma dhiman. Fabaka nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu waa ooyey, waa ilmeeyey. Falamaa ra'a alqowmu, qoomkii markay arkeen bukaaa nabiyi sal alla aleh wasalam ayay bakow ooyeen. Ooyintii nebiga markay arkeen ayay ooyeen. Faqaala wuxuu yihi: alaa tasmacuuna, miyaydaan maqlayn? Dhegaysta ayay ka dhiganta. In Allaha alle subxaana wa tacaala laa yucadibu bidamci alcayn, yani ilinteed alle subxaana wa tacaala waxba kuma cadaabo, walaa bixusni alqalbi, qalbi murugadii iyo tiiraanyadiisna wax kuma cadaabo, walaakin laakiinse yucadibu bihada, midkaanu wax ku cadaaba. Wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ilaa lisaanihi, carabkiisa, aw yarxamu, ama midkaanu wax ugu naxariistaa. Wa ina almeyita, meydka, yucadabu, waxaa lagu cadaabaa, bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ehelkiisu ay dushiisa u ooyeen. Waa haddii baroor lagu daro, hoognayey, waanu jabnaye, afkaanu dhignaye, waanu goblanaye, waxyaaba baroortaas noocaasa lama ogola. Laakiin midda qalbiga iyo naxariista ka timi ee qalbiga yani markaa ka timi, wax qaylo iyo baroorna aan lagu darin, taas iyada waa la ogol yahay. 924 baa Imaam Muslim ku wariya. Bukhaarina Kitaabu ljanaa-is, baabu lbukaayi cinda almariidi, ruuxa jiran agtiisa in la ooyi karo, istimbaadkaasaa Bukhaari uu ka istimbaaday, saasuuna u baabaystay. Bukhaari wuxuu ku wariyaa 1304, baabun fi sabri cala almusiibati cinda awali sadma. Wuxuu baabu yahay yacni sabirka musiibada dusheeda in lagu sabro oo qalbiga la adkeeyo, cinda awali sadmati, marka ugu horeysa masiibadu ruuxa ay ku dhacdo. Xadiisu Anas ibni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara nabiyu sal alla aleh wasalam biimraatin, nebigu wuxuu soo maray haweeney, tabkii cinda qabrin, qabri agtii ka ooyeysa. Faqaala wuxuu yihi: ittaqi allaaha wasbiri, gabar yahay, Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala oo sabir, waa la wada dhimanayaa, jidkaana waa lagu wada socdaa. Qaalad waxay tihi: ilayka canii, iga tag, lam tusab bimusiibatii, laguguma asiibin dhibta aniga igu dhacday, kuguma dhicin ee idaa. Walam tacrifhu, maanay garanayn. Faqiila laha, waxaa loo yidhi gabadhii, inahu nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigiibuu ahaa. Qofkaad la hadlaysay ma garanaysay? Markaasay tiri: maya, Nebi Maxamed buu ahaa sal alla aleh wasalam. Fa atat inabiya sal alla aleh wasalam, nebigay u tagtay si ay ugu cudur daarato. Falam tajid, maanay helin, cindahu, nebiga agtiisa, bawaabiina, kuwa taagan albaabka, kuwa taagan oo waardiyayaal ah nebiga sal alla aleh wasalam kamaanay helin. Haddee ninka boqorka ama ninka tuulo yar haysta maanta intee waardiyu le? Faqaalad waxay tiri: lam acrifka, yani lam acrifka, kumaanan garanayn. Faqaala nebigu wuxuu ihi: inama asabru cinda sadmati aluulaa. Wax kale maaha, wax khaladaad samaysa, wax xunbaad samaysay nebigu ma odhan. Wuxuu yidhi: inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabirku waa marka ugu horeysa ee ruuxa musiibadu ay ku dhacdo ee raadkeedii uu qoyan yahay. Waay waxaa laga qaadanayaa xadiiska baabka loo baabeeyo oo musiibada marka ruuxa qofka ay ku dhacdo inuu sabro. Waxaa laga qaadanayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi dulqaadkiisa iyo naxariistiisii. Waxaa laga qaadanayaa qaabka uu Nebi Maxamed dacwada dadka ugu gaadhsiinayey iyo sabirka rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, asluubka iyo qaabka habboon ee nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh saxaabada uu la dhaqmayey. 926.
Bukhaari wuxuu ku warinaya Kitaabu ljanaa-is, baabu siyaarati alqubuur. Waxaa kaloo laga qaadanaya dumarku inay booqan karaan, sida Bukhaari uu daliishaday, qabriga inay booqan karaan. Baabu lmeyiti yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi. Meydka waxaa lagu cadaabaa oo cadaabulqabri inuu la muto sabab ugu noqon karo oohinta loo baroortay ee ehelkiisu ay u baroorteen sababteeda. Xadiisu Cumar bn Khadaab can nabiy sal alla aleh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ina almeyita yucadabu, waa la cadaabaa, fii qabrihi, qabrigiisa lagu cadaabaya, bimaa niixa calayhi, sababtii loogu ooyey darteeda. Muslim wuxuu kusoo saaray 927, Bukhaarina Kitaabu ljanaa-is, baabu maa yukrahu min anniyaaxati cala almeyit, 1288. Xadiisu Cumar bni Alkhadaabi radia allahu canhu can Abi Muusa qaala, wuxuu yihi: lamaa usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay, jacala Suhaybu, Suhayba wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu leeyahay: waa akhaah, yani walaalkayow. Faqaala Cumar baa wuxuu yihi: amaa calimta ana nabiya sal alla aleh wasalam, miyaadan ogey nebigu qaala inuu yidhi: ina almeyita la yucadabu bibukaa'i alxayi, ruuxa meydkaa waxaa lagu cadaabaa, yani midka yani haddii Ilaahay ku royo nool oohintiisa ayaa lagu cadaabaa. 927 raqamka kaga dambeeya ayuu Bukhaarina baabu qowli nabiyi sal alla aleh wasalam yucadabu lmeyita bibacdi bukaa'i ahlihi calayh, 1287. Xadiisu Cabdilaahi bni Cumara wa Cumara wa Caaisha can Cabdilaahi ibni Cubaydillaahi ibni Abi Mulayka qaala, wuxuu yihi: tuwafiyat, waxaa la oofsaday, ibnatun liCuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan gabadhuu dhalay baa la oofsaday, way dhimatay. Bimakata, magaalada Makay ku dhimatay. Waji'naa, waanu nimi haddaanu saxaabadii nahay, linashhadaha, inaanu xaadirno. Waxadarahaa, waxaa xaadiray Ibnu Cumara iyo wabni Cabaas, Cabdilaahi bni Cumar iyo Cabdilaahi bni Cabaas baa kasoo qeyb galay. Wa inii aniguna la jaalisun baynahumaa, dhexdooda aan fadhiyo. Ow qaala, wuxuu yihi: jalastu ilaa ixdaahumaa, midkood baan la fadhiistay. Uma jaaa alaakharu, kii kalena waa yimi, fa jalasa ilaa janbii, dhinacayga ayuu fadhiistay. Faqaala Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu ku yidhi licamr bni Cuthmaan, wuxuu ku yidhi: alaa tanhaa, miyaadan ka reebayn, can ilbukaa'i, oohinta? Faina rasuula Allahi sal aleh wasalam qaala, wuxuu nabigu wuxuu yihi: ina almeyita la yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi, meydka waxaa lagu cadaabaa baroorta ehelkiisu ay u barooranayaan iyo oohinta. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: qad kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, yaquulu, mid yidhaahda, bacda daalika, arrinkaas barhkii ayuu nabiga ka sheegi jiray. Uma xadasa, wuxuu sheegay. Qaala, wuxuu yihi: sadartu, bimacnaa rajactu, waxaan la soo laabtay, maca Cumara min Makata, Maka ayaan kala soo laabtay, xataa idaa kunaa bilbaydaa, meesha Bayda la yidhaahdo markaanu ahayn, makaankaas oo ah markaa meel u dhexeeya bayna Maka waalmadiina, ayuu idaa huwa birakbin, waaba iyadoo safar yani markaa aanu markaa ku sugannahay, safar baan ugu soo baxay, safarkaasoo taxta dili samuratin, geed quraca hooskiisa, hoostiisa jooga, oo macnaha geed quraca hoos harsanaya. Faqaala, wuxuu yidhi: idhab, tagoo, fandur man haaulaai rakbu, oradoo tagoo iisoo fiiri bal dadkaas safarka iyo socotadaas ciday tahay. Qaala, wuxuu yidhi: fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa Suhaybu, waaba iyadoo Suhayb uu ka mid yahay. Fa akhbartuu Cumar baan uga warramay. Faqaala, wuxuu yihi: udcuh liya, iigu yeedh. Farajactu, waan laabtay. Farajactu ilaa Suhaybin, Suhayb baan ku laabtay. Faqultu, waxaan irtaxil, guur, irtaxil, raro oo guur oo falxaq, haleel, amiira almu'miniina, amiirkii muminiinta haleel. Falamaa usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay, dakhala Suhaybu, Suhayb baa usoo galay, yabkii isagoo ooye, yaquulu, wuxuu leeya: waa akhaah, waa saaxibaah, walaalkayow, saaxiibkaygiyow. Faqaala Cumar wuxuu yihi: yaa Suhaybu, atabkii calaya, Suhaybow, maanaadii barooranaysaa? Waqad qaala rasuulu lahi sal alay wasalam, iyadoo rasuulku uu yihi: ina almeyita yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi, meydka waxaa lagu cadaabaa oohinta iyo baroorta ehelkiisu ay u baroorteen. 927 raqamka. Qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi: falamaa maata Cumaru, Cumar markuu dhintay ayaan dakartu dalika licaaisha, Caaishaan u sheegay. Faqaalat, waxay tihi: raxima allaahu Cumara, Cumar Ilaahay ha u naxariisto. Wallahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa xadasa rasuulu lahi sal aleh wasalam, nebigu maanu sheegin, ana Allaha, alle subxaana watacaala, la yucadibu almu'mina, muminka inuu ku cadaabayo, bibukaa'i ahlihi calayhi, oohinta ehelkiisu ay u ooyeen Walaakin rasuul Lahi sal aleh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: ina Allaha la yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahlihi calayhi. Ilaahay gaalka wuxuu siyaadiyaa oohinta ehelkiisu ay u ooyeen ayuu cadaab ugu siyaadiya. Waqaalat, waxay tihi: xasbukum alqur'aan, qur-aanka ayaa idinku filan. Ilaahay baa wuxuu yihi: walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Qaala bnu Cabaasin: naf dembowday nafta kale dembigood ma qaadi karto, yacni naf dembowday mid kale dembigeed ma qaado. Qaala bnu Cabaasin wuxuu yihi: cinda dalika wallaahu, Alle subxaanahu watacaala, huwa adxaka wa abkaa, midka ka qosliya Alle ka oohiye wey. Qaala bnu Abi Muleyka wuxuu yihi: wallahi ilaa baan ku dhartay, maa qaala ibnu Cumara, Ibnu Cumar maan odhan, radia allaahu canhu, shay-an, shay maan odhan. Bukhaari baana fii saxiixii ku warinaya, 1288 ayuu ku warinayaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mowlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khashican walisaanan dakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan. Jazakum Allahu khayran.